Weli ma maqashay kibirkii dhibaatada keenay, gurigana burburiyey? Guri burburiyey waxaan ka wadaa furitaanka keenay.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay kibirkii guriga burburiyey. Jimcada hore ayaa idinka ballan qaaday, waxaa idin dhahay jimcada soo socoto waxaa idiin soo gudbinaa insha Allah kibir guri burburiyey. Kibirka sidiisaba ma fiicno, ama ninka ha ka yimaado ama gabadha ha ka yimaado. Gabadha hadduu ka yimaadana gurigu wuu burburaa, ninka hadduu ka yimaadana gurigu wuu burburaa. Labadaba kibirka ma fiicno aslanbo. Kibirka, madax adeega waa waxyaalaha guryaha burburiye waaye. Haddaba kibirkan siduu guriga ku burburiyey, qofka kibraynayaa waaye, ma ninkaa mise gabadha waaye? Waxaa jiri jiray family, nin naagtiisa dabcan waa iska fiicneen, waa isla noolaayeen. Dabcan nin naagtiisa markii wada joogo dabcan waa la is qabanaa, soo maaha? Carabiilka isu dhow waa isqaniinaa, sax, waa la istaabanaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhaqso gadaal isugu noqdo, ama qof uu qof kala cafiyo, ama uu tanaasulo, ama sheekada la bedelo. Xal badanaa jiro. Laakiin haddii uu labada qof mid laga waayo, arrintaas laga waayo, gurigaas wuu burburaa. Haddii labada ka timaadana waa ka daran tahay. Labada qof hadduu sabraan gurigu wuu joogaa, mid ka mid hadduu sabraan gurigu wuu joogaa. Faamilkan dabcan ninkana shaqadiisu iska aadi jiray, gabadha shaqadeeda iska aadi jirtay. Wada hadal badan ma jirin asalka horeba gurigan, wada hadal badan ma jirin. Waxaa loo noolaa dad professional ahaana loo noolaa, wanayse dad professional, qof qof shaqa kule ma lahan, shaqadaasaa laga soo wada shaqaysanaa. Waxaa ka dhexaysa cuntadaas laga wada cunaayo, ijaarkaas la wada baxsanayo iyo shahwadaas la wada gudanayo ayaa ka wada dhexaysa. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa waaye arrinaa la isku qabsaday. Arrintana waxay ku saabsaneed guriga iyo gurigana laga guuraayo iyo lagama guuraayo ayay ku saabsaneed. Dabcan gabadha waxay tiri ma guurayna, meeshaanaan deganaanayna. Almuhim ninka wuxuu yidhi I'm the man of the house, aniga meesha mas'uulka ah guriga, maalin meeshaan rabaa un guurayna, waqtigaan rabaan un guurayna, shaqana kuma leedihin. Dabcan gabadhii waxay tiri guri kale ijaarkan baxso, waa isla wada baxsan. Almuhim buuqbuuqaa dhacay, waa faamilkooda soo dhexgalay, waa la heshiisiiyey. Ninka wuxuu ku adkaystay ilaa wa ilaa waa guuraynaa. Waa la guuray, meeshu ninka rabayaa la degay. Markii la degay kabacdi almi sheeka la isku qabsaday. Almuhim ninka qaacido wuxuu ka dhigtay marka aslan qaacido wuxuu samaystay naagtiisa tale inaysan u keeni karin ayuu ka dhigtay. Wax kastay keenta naagtiisa inay qalad tahay. Marka gabadha waxay sheegaysaa meeshii cusubay u guureen, almuhim meel fiican maysan noqon, ilmay lahaayeen, ilmaha iskuulkoodii ama dugsigoodii, almuhim meeshii ma anficin. Gabadha waxay tiri marka meeshaan ma fiicnee, naga rar. Ninkii wuu diiday marka inuu meeshaan ka raro, way ku adkaysatay marka oo waxay tiri meesha ilaa wa ilaa naga rartid waaye. Meel maysan sheegin, laakiin in laga raray go'aansatay. Ninkan wuxuu yidhi marka waa yahay, wuu raray, meel meeshii ka sii foguu dejiyey. Marka almuhim meesha buuqaa sii imaaday. Ninkii marka wuxuu yidhi lilama hadli karo, lilama talin karo. Marka dambe almuhim faamilka waa ka weynaatay, waxaa lala hadlay dadka lala hadlay oo dadka culamada soo gashay. Ninkii waa lala hadlay, waa lala hadlay. Ninkii marka madax adeeg ziyaada ku jirto oo ah aniga meesha maamulo, laba kilma kastaba yaa way iida, laba kisma kasta yaa way iida aniga xoogoo. Marka meesha waxaa soo gashay adiga kibir wax la dhahayo camal, madax adeeg waa la dhihi karaa, laakiin kibira aga sii awleysan. Okay, ninkii marka wuu ku adig meesha wuu ku wada xadkaaday, gabadhi waa la dejiyay. Marka khalaas waxaa leeyahay asaa mas'uulka ah, asigaa subaxii soo qaadaya ilmihiisa. Wuxuu yidhi gaariyaan haysta, ilmihii meeshaan raba anigaa geysan karo. Gabadhi waxaa la yiri marka khalaas ilmaha soo ma oynaynin, haa ilmaha hadduu ilmihiisa mas'uulka yahay faraha ka qaad, adina baabuur soo malid, meesha aragtid aad, ilmihiisana asaa mas'uuliyadda qaade qaato. Waayahay. Almuhim ninkii meel haddii xoogo madax adeeg ama kibir soo galo gurigaas ma sii joogaayo. Almuhim ninkii arrinta haddana soo noqotay. Ninkii marka dambe waa loo yeeray oo waa lala hadlay, waa lala fariistay, waa loo sheekeeyey, culammadii la hadashay, adiga ilaa afar sheekha isugu timid meesha lala hadlay. Afar sheekh marka hadalkooda wuu maqli waayay. Mid ka mid ah marka wuxuu yidhi kaale adiga, what do you think, maxaa la madax adag tahay, maxaa jiro, see waxu jiraan, maxaa keenay inuu hadalkaaga taada lay rabta inaad socodsiisid, maxaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi taydii inaad socodsiiso waxaa keentay because anigu waa ninka ragga ah. Almi xoogo waxay noqotay asigii sheekh mid ka mid ah xooga inay hadalka isku celceliyeen. Haddaa ninka rag ninka taga ragga shaqadiis waa la yaqaanay oo ninka ragga rag wuxuu yahay si rag fuul uu qaata, rag baartaa ma jiro. Nin rag haddaa tahay gurigaaga iyo ijaarkaaga iyo waxaaga dhan ka wada adkaaw, markaas nin ragaa tahay, sax waaye. Laakiin iyada inay ku caawiso nin ragaa ahay, marka adiga wax rabtee nin ragaa ahay, mar kalena ijaarkay kula bixiso.
Adiga taas ma. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaan kusoo koro yidhi meel oo naagta aysan hadalin, aysan kusoo celinaynin, wixii la dhahayo ay yeelayso. Midda kale, naag talada laga qaadanayo maxaa waaye? Naag tala laga qaadanayo ma jirto. Naag taladeeda wuxuu yidhi waa junk waaye, kelimadaas uu isticmaalay, oo taladeeda waxay keentay khasaare le laga qaaday, faa'iido ma lahan. Almuhim, gabdhuhu marka xoog meeshan ula ku talax tegay meesha. Marka waxaa kasoo baxday ninkan aslan qaacida inuu ictiqaadsan, ictiqaad adoo meesha jira waxyaalaha lama bedeli karo. Waa aragti qof markuu wax ictiqaadsan yahay, qof markuu caqiido ku dagaalamayo iyo markuu iska dagaalamayo isku mid ma ahan. Qofkan wuxuu ictiqaadsan yahay marka gabadhabo inay tahay wax oo miisaan aan lahayn, haddaan si kale kugu dhigo. Marka waa la fiiriyey. Marka mid kamid ah wuxuu yidhi, khalaas, anaa la fiirisa. Ninka waa lala hadlay, waa lala hadlay, waa loo caqli celiyey. Waxaa la yidhi, maya, saas ma ahan. Yidhi markii mas-uuliyadda lagugu dhiibay macnaheeda waxaa waay takliif, waay adigaa lagu kalifay oo mas-uulaa ka tahay oo san. Wuxuu yidhi, anisoo liima dhiib macnaheeda anaa raba saan raba inaan wadi karo. Xataa example waxaa loo soo qaaday, fiiri, dictatornimada waxaa yidhi caalam alcarabi burburisiyaa la yidhi. Wadamada reer galbeedka xooga democracy jira oo madaxweynaha wax waa lala qabsan karaa, waa lala hadli karaa, oo dhinacaas ahaana laga tusi. Ninkii dhinacaas markii laga tusi, markaas isna wuxuu yidhi, ha, wadaadadiina akhri zamanka wadaadada iska gacan galay. Wuxuu wadaadadii reer galbeedka waa kaasi haddaa waxaa bilowday marka sidii gaaladoo kale inaa u dhaqantiin oo naagaha aad la jirtaan. Sheekhi marka wuxuu ku yidhi, waaye maqal, adduunkan qofka ugu sharafka badan soo mariyaa waaye? Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, maasha Allah, jamiil. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu xaaskiisa, xaasaskiisa hal xataa ma ahan, ula dhaqmi jira, hala hadda ka wareersan tahay, suu ula dhaqmi jiray ma ula dhaqmi karta? Saasaanba rabaayo dhahay. Jamiilaa la dhahay. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa wuu u sheekeyn jiray, wuu la hadli jiray, ma dareensiin jiray inuu ka kibirsan yahay, lama dareensiin jiray. Waxaa lagu qabsan jiray oo Caaisha wax ku qabsan jirtay, kananaa iskala saan way la buuqi jirtay. Caaisha lagu buuqi, rasuulka lagu buuqi jiray, Cumar oo ogtiidoo laga baqi jiray xaaskiisa maray ku buuqday. Adi examplea la siiyey. Exampleka koobaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asiga xaaskiisa Caaisha isqabsadeen. Markay isqabsadeen kadib ma dhihin, anigaa ninka ilama hadli kartid. Markaasuu yiri Caaisha, yaa rabtaa inuuna dhex galo? Nebigii waaye. Cumar maarata mise Abubakar? Markaas wuxuu tiri, Cumar waa kululyahay, marka aabihiyaan rabaa. Aabihii sida loo galo, Abubakar markii la keenay oo rasuul sal slam ku yiri, Abubakar waxaan rabaa inaan dhex gashay Caaisha, nebigaa dhahaaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waxay ku tiri, wuxuu Caaisha, rasuulka wuxuu ku yiri marka, Caaisha, ma hadlay mise anaa hadlaaya? Markaas tiri, hadal, laakiin run sheeg. Abubakar waa xanaakiyey, Caaishu kusoo orday. Markaas rasuulku wuxuu yiri, ma istaji, istaji, annaga waxaan kuu keenay inaana heshiisiis maa inaa buuq nagu furtid. Abubakar wuu dulqaadan, wuu iska baxay. Rasuulku markaas wuxuu ku yiri Caaisha, haye, aniga adi ma heshiina? Markaasay tiri, haa. Nebigaasaa sameeyey. Exampleka labaad, nebiga lay sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markay aadeen Xudaybiya la aaday, rasuul sal slam saxaabada timaha xiirta ay diideen inay xiirtaan, aysan xiiranin, asoo murugaysan xaaskiisa Umu Salama usoo noqday radia Allahu canha. Markaas tiri, maxaa kugu dhacay? Markaasay ku tiri, dhibaata dhiba uu ku yiri, dhibaa jirta, arrintaasaa jirta. Markaasay tiri, rasuul, waxaa laga yaabaa inay sugayeen in waxay soo dego la amra Maka inay galaan, adiga bax, amar, xiiro, arag waxay sameeyeen. Rasul sal slam wuu soo baxay, kaale heblow tima iyo xiiro, timihii loo xiray. Saxaabada dhan timihii xiirxiiran, qaara xataa issarsare. Taladaas ay saxaabada nebiga, saxaabada Ilaahay ku badbaadiyey, nebigana uu ku farxay, yaa keenay? Xaaskiisuu ka qaatay. Marka xaaska inaa la tashid ceeb maaha, asigana wax hadday kuu sheegtay inaa qaadatid ceeb ma ahan. Xaaska ma ahan junk ma ahan saa dhahoysid, waa gabar, qof dumar oo personality leh, waa ibni aadam. Gabdha sooma dhalin adiga? Haa, khalaas, gabadhaad marta berisaas in loola dhaqmo mayule. Waxaa la yaabanaya nimanka qaarkood, naagtiisa wuxuu rabaa si xun loola dhaqmo, gabadhiisana wuxuu rabaa si fiican in lala dhaqmo. Exampleka saddexaad, Cumar radia Allahu canhu maalin waxaa u yimid nina albaabka soo gargaraacay. Cumar guduhu ku jiray, wuu soo dahay. Markuu soo baxay qof ma jooga, laakiin qof sii socdo oo arkay. Wuu yiri, hebel kaali, ma adaa albaabka soo gargaraacay? Markaasuu yidhi, haa, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, waxaan rabay waa helay, maca salaama. Wuxuu yidhi, ma anficaysa, albaabkaygaa soo gargaraacay, waxaan helay, waar maxaa rabtay, ii sheeg. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, waxaan kugu imid, uu yidhi, naagteyda ay dhibtay, buuqa igu haysay, waa kuu imid inaan kaaga dacwoodo. Albaabkaaga markaan soo gargaraacay waxaa maqlay adigii oo Cumar eh, amiir almu'miniin, Cumarkii la yaqaan oo lagugu qaylinaya arkay. Marka waxaan dhahay, hadii Cumarba lagu qaylin lahaa, adiga intay joogta ayaan dhahay. Waa iska baxay. Markaas wuxuu yidhi, maqal, waa xaasaskeena waay, caruurteena hooyadooda waaye, cuntaday noo kariyaan, dharkay noo dhaqaan. Marka mar haddii xanaagaan ay qayriya inaan u dulqaadana soo ma aha? Markaasuu yidhi, sax waaye. Marka almuhim, ninkii wuxuu yidhi, hay hay, waa mahadsan tahay, khayr waaye. Wuu baxay. Almuhim, xaaskiisuu tegey. Almuhim, saan kuu sheegay, wax markay caqiida noqoto waa adag tahay in la bedelo. Adi sheekada meesha way kasii socotay, wax kale haddana laisku qabsaday. Si af buuxuu gabadha wuxuu ku yidhi, maqal, Kilma iguma soo celin kartid, waxaan ku dhahaana samaynaysaa, taladaadana ma rabi. Say saan samey, taladaada ma rabi, hana isiini, ma u baahni. Almuhim, marka dambe waxaa laysku qasbo, waxay gabadha sheegaysaa saxsaneed. Ninkaa guriga mas-uulka shaki ma lahan, laakiin tala waa layska qaataa. Waxay gabadha sheegaysaa saxsaneed. Almuhim, buuqaa dhacay, buuqii dhacay. Marka gabadha waxay go'aansatay ninkan, waxay tiri in addoon ahaan ii haystaaba, maba rabibo, ha liiga furo. Ninka laakiin hal wuxuu qatar ku ahaa, ha liiga furo markii la yiri, wuxuu yidhi: "Naag furitaan dalbatayba naag miyay noqonaysa? Aniga furitaan may dalbatay? Haa, ciidamo afkeeda ka yimid, haa, maca salaama." Xataa kilma dambe ma soo celinin. Maxaa iyo meher iyo caruur iyo maba dhihinbo. Ciidama dalbatay, afkeeda ma ka yimid? Haa, bom, waa furan tahay oo baxa. Gabadha sidii ku furantay aa lagu furay. Almuhim, waa soo tagtay. Ninkii meesha baadiyuhu keligiis deganaa wuu soo guuray. Markii dambe ilmaheeda iidaa soo qaadatay. Waxay rabtaa samayso, ilmaha ka tagto ama ha ii tagto, anaa mas aniga ilmihii waa haysan karaa, hadday rabtana ha haysato. Marka almuhim, keligiis meesha noqday, naag kaluu aroosay. Sidii kale hadda naagtii kale sidoo kale ku kala tageen. Naag saddexaaduu aroosay, naagtii saddexaadna sidii ku kala tageen. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso xanuun badan, guryo badanna burburisay. Waxyaalahay u burburisayna hal sabab waaye: madax adeeg ama kibir, saa rabtid u aqaan. Marka qisadan waa qiso xanuun badan, laakiin qiso waaqic waaye, faa'iidooyin badanaa ku jirto. Qaar ka mid aha idin sheega, inta kalene soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koowaad, qofka qofka kaluu guursanaya inuu iska fiiriyaa loo baahan yahay. Nin haddaa tahay, gabadhaa guursanaysid fiiri. Jimcadii lasoo dhaaf maxaa xalaqadan kasoo sheekeynay? Ninka wuxuu guursaday faamil fiican oo diini akhlaaq leh. Dhibaato markuu dhacayna saasay noqotay. Gabadhana saasaa loo baahan yahay. Ninkaa guursanaysid, Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu", laba waay, habis ma ahan, "fazawijuuh". Nin diin leh, akhlaaq leh. Nin hadduu akhlaaq leeyahay, diin lehen, waxba kuma taray. Nin hadduu diin leeyahay oo shantii salaada tukado, mise Ramadaanka soomo, xaj ka tagay, laakiin akhlaaq uusan lahayn, waxba kuma taray. Iska fiiri ninka intaadan guursanin, faamilka kaa fiirin, bidaat waalidiinta. Weliga waxaa loogu talagalay, weli loogu talagalay ninka inuu background check kasoo sameeya loo baahan yahay. Intaan liis guursanin waxaa loo baahan yahay labada qofoodba inuu iska fiiriyo, lana meeshaas haddaa gashid waa ka shallaynaya. Faa'iidada labaad, qofka muslimka waa inuu noqdo qof la qaban karo. Rasuul sal lay slam soo noo sheegay, qofka muslimka ya'laf wa yu'laf. Qofka muslimka waa qof la kasban karo, asigana wax kasban karo. Walaa khayra, khayrna mala qofaan wax kasban karin, asigana aan la kasban karin. Qofka muslimka waxaa loo baahan qof liin iyo muru'a leh inuu noqdo. Haddaa aragti in lagu qabto, in lagu qaban kara waaye. Haddaa aragti xaqiiqadii in laguu sheegay, inaadan iska weynaysiinin waaye. Kibirka ma fiicno. Qof la qaban karo inaad noqotid, qof lala talin karo inaad noqotid, qof hadal qaadanaya inaad noqotid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada saddexaad, kibirka faa'iida ma lahan. Rasuulka sal ly slam xadiid qudsi wuxuu noogu sheegay Ilaahay inuu yidhi: "Alkibru ridaa'i", kibirka go-eyga waaye. Qofkii oo man naasacanii, qofkii kibirka kibir dhahane, naarta in lagu tuuraayo. Idan kibirka ma fiicno. Kibirka adduunkaagana wuu burburinaa, aakhiradaadana wuu burburinaa. Kibirka marka in liiska daayo, ninka iyo naagta labadaba kibir ma fiicno. Qofka kibir badan nihaayadiis meel xuna u dambeynaysa adduunyadiisa, aakharana wayba aga daran tahaybo. Faa'iidada afraad oo muhiim ee loo baahan yahay waxaa waaye, ninka iyo naagtiisa waxaa fiican markii wax guri ku saabsan yahay in la wada tashtaa fiican, in la tashtaa fiican oo laga wada hadlo. Laakiin hal wax inay clear noqoto oo far weyn lagu qoraa loo baahan yahay. Wada tashiga muhiim waaye. Ninka iyo naagtiisa inay wada tashtaan sax waaye, laga wada hadlo wax walba way fiican tahay oo guriga ku saabsan. Laakiin haddii lis qabsado oo go'aanka laisku qabsado, go'aanka ninka kelimada u dambeysa saa iskale. Adduunka saas waaye. Laba meel inuu qof madax joogaa loo baahan yahay. Waa laisku qabsana, wa amruhum shuuraa baynahum, waa laga wada hadlaa. Tan u dambeyso, kelimada u dambeyso, haddii lais qanci waayo, kelimada u dambeyso ninkaa iskale. Taas in la fahmo waaye. Gabadha taas inay maskaxdeeda gelisa waaye. Haddaysan wax diin iyo akhlaaq iyo sharafteeda ku saabsan ahayn oo guriga ku saabsan yahay, ninkeeda ha la taliso. Hadduu diido, gurigeedii ku burburin oo go'aan ku dambeeya ha u dayso asiga.